Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala rabbi jala culaah: walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Qul agayra Allahi attakhidhu waliya, qul agayra Allahi attakhidhu waliyan faatir alsamaawaati waalardi wahuwa yutcimu walaa yutcam. Qul inii umirtu an akuuna awala man aslama walaa takuunanna min almushrikiin. Walaalkay qiimaha badan, adduunka walbahaarka aad ku nooshahay waa iska waayo kooban, laakiin wareerka aakhiro iyo walaaca dambeeto ayaa ah mid aan aadan weligaa u geedsan karinin. Qofka mu'minka ah intuu adduunyada jooga waxa uu dareemi doonaa xanuuno fara badan, waxa uu dareemi doonaa mataacib fara badan, waxa uu dareemi doonaa dhibaatooyin fara badan, laakiin Ilaah subxaanahu watacaala ayaa ka jazaa'isiinaya maalinta yowmi alqiyaama. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Allahu akbar. Maxaa ka qiimo badan markuu Ilaah subxaanahu watacaala kusoo dhoweeyo? Maxaa ka qiimo badan markuu Ilaahay kalgacaylkiisa iyo raxmad uu ku tuso? Markuu Ilaah subxaanahu watacaala uu ku tuso jacayl iyo raxmad iyo Ilaah xaggiisa ka yimaadee nuur iyo maaragtay barwaaqo, maxaa ka qiimo badan? Waxaan rabaa caawina kula qaybsada qiso yar. Runtii maalmahan waxaan umalayn dad fara badan ba isaga murugeysnaa arrimaha macnaha Qudus oo kale, waxyaalo fara badan baa muslimiinta ku dhacayay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego caawa, waxaa jiray hadda ka hor Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, ee ma aragtay imaamkaas xaafidka ah ee la yirahdo Ibnu Xajar ee aad wada garanaysaan, ee min aclaam ka mid ah, ma aragtay aimati shaaficiya ka mid ah, Ibn Xajar Alcasqalaani ee kutubtiisa aad akhrisateen sida mataqaanaa Buluuq ilmaraamka iyo aad wada dhigateen kulligan Fatx Albaari, ayaa wuxuu caan ku ahaan jiray in marka uu xadiidka nebiga uu fasiraya calayhi salaatu wasalaam in uu soo labisto oo dharkiisa kuwa ugu quruxda badan uu soo xidho, oo markaas uu isbarfuumiyo oo majliska uu wanaajiyo, isagoo markaas takriima linabiyi sala allahu caleyhi wasalam, isagoo markaasi xadrata nebi qiimeynaya hadalkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo sidaa u labisan, xertuna ay la socdaan, ayaa bannaanka uu soo baxay. Isagoo waddada maraya ayaa waxaa ka hor yimid nin Kristan ah oo Qibti ah, Egyptian ah ayaa ka hor yimid, oo weliba faqiir ah, aadna u liita. Markaasaa waxa uu ku yiri intuu arkay sheekha haybadiisii iyo quruxda iyo nuurka ka muuqda intuu arkay buu ku yidhi: "Sheekhow, su-aal baan ku weydiinayaa. Xadiidka aad akhriso adigu gaar ahaan." Allahu akbar. Imaamu Muslim fii saxiixi wuxuu kusoo saaray can Abi Hurayrata radi allahu canhu inuu nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam: "Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir." Adduunku waa sijniga iyo xabsiga mu'minka, waana beerta iyo raaxada iyo jannada qofka gaalka ah. Wuxuu yidhi: "Adiguna saanad u taallaa ood u nuuraysaa ood u baashaalaysaa oo u raaxaysanaysaa adigoo muslim ah, anigane anigoo gaala oon ma aragtay aan rumaysnayn diinta oo dee noocaad sheegayseen ah ayaan saa u silicsanahaye. Aawey nebigiina jannada uu annaga nagu sheegaya? Aawe, aawe jannada uu annaga nagu sheegay? Aawe? Adigane xabsiga iyo taxdarada kaa muuqata aawe? Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, isqabadsiibuu ku yidhi. Markaas Ibnu Xajar baa intuu sidaa u eegay ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddaad ogaan lahayd Ilaahay wuxuu u diyaariyey gaalada bacda almowt, adduunkana janno u noqon lahaa. Haddaadse ogaan lahayd mu'miniinta iyo muslimiinta bacda almowt wuxuu u diyaariyey oo khayr iyo naciima leh, adduunkana xabsi u noqon lahaa." Muusan ku oranin haddaad ogaan lahayd adiga wuxuu Ilaahay kuu diyaariyey gaalka ah, waxaad noqonaysaa qiyaamaha kadib sidaa. Muusan ku oranin. Bal tawaaduca fiiri. Aniga wuxuu Ilaahay diyaariy mu'miniin ah haddaad ogaan, muusan ku oran. Wuxuu ku yidhi: "Haddaad ogaan lahayd gaalada iyo kaafiriinta wuxuu u diyaariyey Ilaahay oo marka laga taga adduunyadan ah, adduunkanaaba janno la noqon lahaaba. Haddaadse ogaan lahayd qofka mu'minka ah marka uu dhinto adduunkan Xabsiga inuu u ahaa iyo Ilahay wuxuu u diyaariyeyne, yacni waad la yaabi lahayd. Marka walaalayaal, waxa aan idiin sheegay waxa weeyaan in adduunkan wax yar la joogayo, qofka Ilaahay ku xiranna uu guuleysanayo, qofka aan Ilaahay ku xiranna uu khasaarayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi jalla sha'nuhu marka uu ka waramayay kuwa liibaanay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wacuyuun. Ilaah uu ka sheekay subxaanahu watacala naciimka iyo wanaagga ay ku sugnaanayaan. Marka uu Ilaah subxaanahu wa tacaala ka sheekeynayo kuwaan isaga rumaysnayna, waxa uu yidhi jalla sha'nuhu: inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim, inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiithuu yugathuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Ilaahay waxa uu diyaari kuwa dhaalimiinta mushrikiinta Ilaahay ka fogaaday. Ilaahu naga badbaadiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.